Waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad, sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Kow, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwa sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, isla markaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha wasiirada, isla markaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wabilaahi towfiiq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.